Wuxuu inoo joogay muuqaalkeennii hore odaygii la odhanayey Murra ee dhalay Jasaas oo laba doorasho midkood ay hor timid. Tan koowaad oo ah inuu Jasaas u gacangeliyo reer Taqlib, sidaana loogu dilo Kulayb, lagana fursado dagaal qabiileed reerahan ilmaadeerka ah ay ku hoobtaan, iyo in isaga iyo wiilashiisuba ay ka baxsadaan deegaanka oo ay bal muddo ka dheeraadaan fagaaraha si dagaalka looga meeraysto. Dabcan Murra wuxuu ogaa in cadaawadda dhex taalla reer Bakr iyo reer Taqlib aysan ku istaagi doonin dilidda Jasaas oo keliya, balse uu dagaal dhici doono oo la dagaalami doono. Murra wuxuu isugu yeedhay wiilashiisii, laakiin hal musiibo ayaa soo baxday. Wiilkiisii ugu weynaa uguna geesisanaa xilliga ay waxan oo dhan dhacayaan wuxuu ag joogaa oo uu la caweynayaa saaxiibkiis Cuday binu Rabiica oo ah Kulayb walaalkii ka yar. Dabcan labadooduba ma oga waxa dhacay iyo in Jasaas uu dilay Kulayb. Sidoo kale ma oga in warka soo gaari doono daqiiqado kadib uu saaxiibtinimadoodan u beddeli doono cadaawad galaafan doonta nolosha midkood. Haddaba inta aynan u gelin muuqaalkeenna, ha ilaawin inaad like inoo saartaan oo aad gaarsiisaan ugu yaraan 10,000 oo like. Mu'asasadda Aflax waxay ugu bishaaraynaysaa dadka Soomaaliyeed ee Qur-aanka jecel inay markii ugu horraysay muddo 28 sano ah kadib ay bixinayso waxbarasho online ah oo adigoo gurigaaga jooga aad ku baran kartid alifbeetada, Qur-aanka, ijaasada ilaa barashada qiraa'aadka. Haddaba diiwaangelintu way furan tahay, carruur iyo dad waaweynna way iska diiwaangelin karaan, waxayna qaadanaysaa fasallo kooban. Xog dheeraad ah oo ku saabsan mu'asasadan ka daalaco websaytekooda aflaxonline.com. Sidoo kalena iska diiwaangeli WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Websayteka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Sidii labada nin ay khamrigooda isaga cabbayeen una sheekaysanayeen ayaa waxaa hal mar qolkii ay joogeen soo gashay jaariyad ama gabar shaqaale ah oo u shaqaynaysay Hamaam aabbihiis. Markii ay sidaa qolka u soo gashay ayay si hoose ugu gacan haatisay Hamaam. Wuu u yimid, markaasay inta u soo dhowaatay si hoose dhegta ugu sheegtay, "Isla hadda meesha ka carar." Isagoo yaaban ayuu ku yidhi, "Maxaad sheegaysaa?" Waxay ku tidhi, "Aabbaha wuxuu kuu soo dhiibay faraskaas iridda taagan si aad ugu carartid uguna jihaysatid dalka Yeman, maxaa yeelay Jasaas wuxuu dilay Kulayb." Arrin filanwaa ama kaag iyo fajiciso ku noqotay Hamaam. Isagoo amakaagsan oo aan weli weelaysan hadalkan loo sheegay ayuu hal mar gadaal ka maqlay hadalka Cuday oo ku leh, "Maxay kuu sheegtay oo ku aamusiiyey?" Wuu soo jeestay, kadibna wuxuu ku yidhi, "Waxba layma sheegin." Cuday ayaa ku celiyey hadalka oo ku yidhi, "Wejigaagu wuu isbeddelay ee maxay kuu sheegtay? Ogow inaynu ku ballannay inaynan waxba kala qarsanayn." Oo Hamaam iyo Cuday waxay hore wacad ugu mareen inaysan waxba kala qarsan, maadaama sidaynu soo sheegnay ay saaxiibbo isku weyn ahaayeen. Hamaam ayaa u soo dhowaaday, kadibna wuxuu si deggan ugu yidhi Cuday, "Walaalkay Jasaas wuxuu dilay walaalka Kulayb." Cuday binu Rabiica markii uu hadalkan maqlay ilbiriqsiyo ayuu aamusay, kadibna qosol ayuu la dhacay isagoo yidhi, "Waxaad sheegaysid macquul maahan, gacanta Jasaasna way ka gaaban tahay inay wax gaarsiiso Kulayb. Iska soo fadhiiso, aabbaha wuxuu garan waayey qaab kale oo uu xaafadihii kuugu celiyo." Cuday binu Rabiica wuxuu ku magac dheeraa Siir Saalim, oo noqonaysa marka Soomaali loo turjumo shabeelnaagood, ama haddii aan si kale u dhahno wuxuu ahaa nin jecel inuu dumarka ku dhex jiro, la sheekaysto, lana kaftamo mar kasta, ilaa markii dambe dadka oo dhan ay ku dhejiyeen magaca Siir Saalim. Ninkan waxaa sheekada dumarka u dheerayd inuu ahaa khamriye cab, khamriga u cabba sida biyaha. Markii uu subaxii soo miyiirsaday oo uu sarkhaankii ka baxay ayuu garowsaday in hadalkii uu xalay ku qosleeyey uu ahaa run, walaalkiisii uu dunida ugu jeclaana la dilay. Dabcan waxaynu qiyaasaynaa inuu markiiba wacad ku maray inuu u aargudi doono walaalkiis, laakiin si ka duwan sidii la filayey, Siir Saalim wuxuu noqday mid dadka oo dhan ka dheeraada. Wuxuu isku soo xiray qol, khamrigii uu cabbi jiray ayuu sii laba jibaaray, wuxuuna walaalkii u tirin jiray gabayo baroordiiq ah. Xilligaas Hamaam iyo aabbihiis Murra waxay u carareen dhanka dalka Yeman, iyagoo ka cabsi qaba in Siir Saalim uu ka aarguto. Laakiin markii muddo laga soo wareegayey dilkii Kulayb ayna arkeen inaysan ninkan waxba ka soo socon, ayay dib deegaankoodii ugu soo noqdeen. Weliba waxay degeen meel xoogaa u jirta isla meeshii uu Jasaas ku dilay Kulayb. Waxaa dhacday laba arrimood oo wax walba beddeli doona. Arrinta koowaad waxay ahayd inay wada fadhiisteen odayadii reer Taqlib iyo reer Bakr. Reer Taqlib waxay ka dalbadeen reer Bakr saddex arrimood midkood si looga waaqsado dhiig daata. Arrinta koowaad oo ah inay keenaan Jasaas Si loogu dilo Kulayb, ama in la keeno walaalkiis Hamaam, ama in aabbahood Murra uu isagu naftiisa dhiibo oo ay isaga Kulayb u diraan. Murra oo madasha fadhiyey ayaa hadalkii qabsaday, wuxuuna yidhi: Jasaas waa inan dhallinyaro ah oo geystay ficil ugub ah. Markii uu ficilkan sameeyeyna wuu cararay oo annaguba ma ogin meeluu jaaniya cirib dhigay, halka Hamaam uu yahay wiil ay la dhasheen 10 wiil, dhalayna 10 kale, igamana oggolaanayaan inaan dhiibo si loogu dilo dembi uusan geysan. Anigaa idiin soo haray, anigu waxaan ahay oday waayeel ah, haddeerna diyaar uma ihi inaan dhinto. Taa beddelkeed waxaan idiin soo bandhigayaa laba midkood. Waa mide inaad ka dhex xulataan wiilasheeda kale marka laga tago Hamaam, mid aad u dishaan Kulayb, ama inaan idin siiyo 1000 neef oo geel ah. Reer Takhlib way ka caroodeen hadalkan, waxayna dhaheen: lagama yaabo inaan wiilashaada ka qaadanno kooda ugu liita, ama aan dhiigga Kulayb ku beddelanno caano geel. Waana lagu kala kacay goobtii. Arrinta labaad ee wax walba beddeli doonta waxay ahayd in Yamaama bintu Kulayb, oo ahayd gabadha ugu weyn carruurtii uu dhalay Kulayb, inay u tagtay adeerkeed Siir Saalim, oo sidaynu soo sheegnay qol cidlo ah isku xiray tan iyo markii uu walaalkiis dhintay. Yamaama adeerkeed waxay ka bariday inuu aabbaheed u aargudo. Ogow daawade, qoftan la yidhaahdo Yamaama cidda ay adeerkeed ku gubaabinayso inuu la dagaalamo oo uu dhiiggooda bannaysto waa reer abtigeed, oo waa wiilashii la dhashay hooyadeed Jaliila iyo awowaheed dhalay hooyadeed. Yamaama waxay soo kaxaysay adeerkeed, waxayna keentay goobtii lagu aasay aabbaheed. Kadibna waxay tustay dardaarankii ugu dambeeyey ee uu aabbaheed ka tegey. Dardaarankan oo uu dhiiggiisa ku xardhay ayaa ku qornaa dhagax weyn oo u dhowaa meesha lagu dilay, wuxuuna ka koobnaa dhowr qodob. Laakiin qodobka 10aad ee dardaarankan wuxuu ahaa hala heshiin, oo uula jeeday haddii reer Bakr ay idinka dalbadaan heshiis, hala heshiin. Ziir Saalim ayaa goobtan ku ooyey markiisii ugu dambaysay, wuxuuna wacad ku maray inuu galaafan doono nolosha qof kasta oo ku abtirsada reer Bakr. Ku soo dhowow markaska Alxikma Online. Ma doonaysaa inaad baratid qur-aanka iyo culumta shareecada? Shalay haddii aad jaanis u weyday, baro maanta oo ku baro muddo kooban iyo hab online ah oo fudud, adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga. Markasku wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kugu ah oo ay ka mid yihiin qur-aanka kariimka, higaadda carabiga, sixidda carabka qofka horay u dhigtay qur-aanka, siiradda nebiga sala allahu calayhi wasalam, axaadiista nebiga, fiqiga, tafsiirka qur-aanka, luqadda carabiga iyo barashada qorista af Soomaaliga. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda. Ziir Saalim oo muddo aan reerkiisa u tegin ayaa ugu dambayn ku soo noqday deegaankoodii. Wuxuu isugu yeeray dadkii qabiilka oo dhan, wuxuu jartay timaha, dharkii uu watayna wuxuu ku beddeshay kuwo gaagaaban, wuxuuna wacad ku maray inuusan dib damaashaad uga agdhowaan doonin, khamro u cabbi doonin, sidoo kalena uusan udug ama caraf marsan doonin ilaa uu xubin kasta oo jidhka Kulayb ah u dili doono nin ka tirsan reer Kulayb. Halkan ayuuna si rasmi ah uga bilaaban doonaa dagaal lagu hooban doono oo socon doona 40 sano oo xiriir ah. Taariikhyahanada qaar ayaa sheega in Ziir Saalim uu isku soo aruuriyey 400,000 oo dagaalyahan oo ahaa dagaalyahanadii reer Taqlib ku abtirsan jiray oo idil, halka reer Bakr ay iyaguna isku keeneen 300,000 oo dagaalyahan oo ka soo kala jeeday reer Bakr iyo qabaa'il kale oo la midoobay. Ma malaysan kartaa daawade in 700,000 oo dagaalyahan ay hal fagaare ku kulmeen dagaal lagu magacdaray dagaalkii Danaa'ib, yoolkuna ahaa in loo aargudo nin dhintay? Dagaalkan oo subaxdii hore bilowday ayaa soo idlaaday qorax dhicii, waxayna ciidamadii Ziir Saalim awood u yeesheen inay dilaan 2,000 oo ka tirsan reer Bakr. Labadan kun waxaa ku jiray laba ka mida wiilashii Murra ee la dhashay Jasaas. Muddo yar kadib waxaa dhacay dagaal labaad oo lagu magacdaray Cunaysa. Dagaalkanna sidoo kale waxaa ku gacan sareeyey Ziir Saalim. Kadib waxaa xigay dagaalkii lagu magacdaray Wardaad, haddana waxaa xigay dagaalkii lagu magacdaray Alqusaybaat. Dagaalkan waxaa lagu dilay Hamaam binu Murra, ninkii aynu soo sheegnay inuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Ziir Saalim ee uu dagaalkani kala geeyey. In kasta oo Ziir Saalim uu sabab u ahaa geerida saaxiibkiis, haddana dhimashadiisu waxay ku noqotay fajaciso oo aad uga murugooday. Wuxuuna ka yidhi hadal u dhignaa: Ilaahay baan ku dhaartaye, Kulayb gadaashiis ma dhiman qof iiga kaa qiimo badan. Allaan ku dhaartaye, reer Bakr gadaashiin khayr arki mayso. Dagaalka labadan qabiil wuxuu socday ku dhowaad 40 sano. Xilliyada qaar bil kasta dhowr jeer ayay isdagaali jireen, marmarna sannado ayay kala nasan jireen, kadibna dib ayay seefaha isugu soo qaadan jireen. Ziir Saalim wuxuu galay booska walaalkiis, wuxuuna noqday boqorkii jasiiradda Carbeed.
Iskuday kasta oo lagu doonayey in lagu heshiisiiyo isaga iyo reer Bakarna gaashaanka ayuu u daruuray oo wuu diiday, taasoo sii adkaysay xaaladda. Jasaas oo ay tala ku caddaatay, reerkiisiina reero badan oo gaashaanbuur la ahaa ay dagaalka isaga baxeen markii ay arkeen in dagaalkan aysan waxba ka soo naasacaddayn, ayaa miciin biday boqorkii Xabasho iyo Suudaan haystay xilligaas oo la odhan jiray Alraciini, isagoo ka dalbaday gurmad iyo ciidan. Wuu oggolaaday, wuxuuna u soo diray ciidan, laakiin Siir Saalim ayaa awood u yeeshay inuu beddelo boqorkan intuusan dagaalka si rasmi ah ugu soo biirin. Murra oo arkay in dagaalkan uusan dhammaan doonin inta Jasaas uu joogo ayaa ka dalbaday wiilkiisa inuu aado oo uu u cararo dhankaas iyo Shaam oo ay degganaayeen abtiyaashii. Wuu oggolaaday, kadibna Shaam ayuu u jihaystay, laakiin warkii ayaa soo gaaray Siir Saalim, wuxuuna u soo diray koox ka tirsan ciidankiisa oo uu hoggaaminayo taliyihiisii Abunuwayra si loo soo dilo Jasaas. Jasaas xilligan waxaa la socday 5 nin oo keliya, halka Abunuwayra uu soo kaxaystay 30 dagaalyahan. Way iska hor yimaadeen, waxaana dhex maray dagaal xooggan oo aan waxba la isku reeban. Jasaas ayaa awood u yeeshay inuu dilo Abunuwayra iyo 15 ka mida 30kii dagaalyahan ee la socday, laakiin isaguna ma badbaadin oo goobtii ayaa lagu dilay. Dabcan sida la filan karo, maadaama uu dhintay Jasaas oo ahaa ninka daraaddiis ay waxan oo dhan u dhaceen, waxaa khasab ah in dagaalku uu istaago. Murra ayaa dhambaal u diray Siir Saalim, wuxuuna ku yidhi: waad dishay Jasaas, waadna u aargudday walaalka, ee jooji dagaalka oo aan heshiinno si inta hadhay ay u badbaadaan. Laakiin sidii la filayeyba, Siir Saalim ayaa dalabkan gaashaanka u daruuray, wuxuuna ku taagnaaday wacadkiisii ahaa inuusan seefta dhigi doonin inta uu dunidan saaran yahay qof reer Bakar ku abtirsada. Wuxuuna gaaray ninkan heer ay Carabtu dhahdo: haddii uusan islaamku imaan lahayn oo aan la soo diri lahayn Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, reer Taqlib waxay cuni lahaayeen dadka oo dhan. Dagaalkii wuu socday, Siir Saalimna sidii ayuu ugu dhegganaa yoolkiisii ahaa inuusan naf uga tegin nin ku abtirsada reer Bakr, ilaa uu saaxadda soo galay nin wax walba beddeli doona. Alxaarith ibnu Cubaad ibnu Dubayca wuxuu ka tirsanaa odayaashii reer Bakr. Ninkan markii uu dagaalkani bilowday wuxuu wacad ku maray inuusan qayb ka noqon doonin wiilashiisii, kuwii uu adeerka u ahaa iyo xitaa kuwii uu abtiga u ahaaba. Inta uu isku soo aruuriyey ayay u guureen deegaan ka fog deegaankii lagu dagaalamayey, wuxuuna labada darafba u sheegay inuusan dagaalkan qayb ka ahayn. Wuxuuna yidhi hadal isku beddeli doona mahmaah ilaa maanta ay Carabtu adeegsadaan oo ah: haadihi xarbun laa naaqata lii fiiha walaa jamal, oo uu ula jeedo dagaalkan rati iyo hal toona kuma lihi. Hasha ayuu ka wadaa hashii Basuus, halka ratigana uu ka wado ratigii Kulayb. Ninkani wuxuu xilli horeba garowsaday in dagaalkani uu ka duwan yahay dagaaladii hore u dhici jiray, oo badanaa dagaalada uu u soo joogay waxay ahaayeen dagaallo ku qotoma siyaasad iyo isku awood sheegasho, waxayna ku dhammaan jireen marka mid ka mid a labada daraf ee dagaalamaya uu gaaro yoolkiisa, halka dagaalkan uu yahay dagaal ka dhexeeya rag ilmaadeero ah oo isku haysta isla weyne iyo kibir, uuna dhammaan doonin ilaa mid ka mida labadooda la cirib tiro. Xaarith wuxuu u soo taagnaa 8 dagaal oo waaweyn oo ay isaga hor yimaadeen reer Taqlib iyo reer Bakr 40kii sano ee uu dagaalkani socday, wuxuuna indhihiisa ku arkay dhammaan wiilashii Murra oo dagaaladan ku dhintay iyo sidoo kale dhimashada boqolaal kun oo ka tirsanaa labada daraf. Reer Bakr oo garan la cid hor istaagta musiibada Siir Saalim ayaa u yimid Xaarith binu Cubaada, waxayna ka dalbadeen inuu dhexdhexaadiyo oo uu kala hadlo Siir Saalim. Xaarith ayaa oggolaaday, wuxuuna Siir Saalim u diray wiilkiisii Bujayr binu Xaarith iyo dhambaalside kale. Dhambaalsidihii ayaa u akhriyey Siir Saalim fariintii uu soo qoray Xaarith oo u dhignayd sidan: waxaan uga tegay reerkayga oo aan dagaalkan uga qayb noqon waayey, maadaama aan aaminsanaa inay ku dulmiyeen oo ay walaalkaa dileen, laakiin dilkii waad ku talax tagtay, waad aargudatay, intii aad reer Bakar ka dili karaysayna waad dishay. Waxaan kuu soo diray wiilkayga oo waxaad haysataa laba doorasho midkood: ama u dil walaalka Kulayb oo sidaas ku soo afjar dagaalka, ama sii daa oo sidaa ha lagu heshiiyo. Dagaalladan waxay nagaga dhintay rag joogiddoodu ay maanta khayr inoo ahayd. Xaarith binu Cubaada ayaa gaaray heer uu inankiisii u hibeeyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalkan, laakiin waxaa dhacday dhacdo fajac iyo layaab ku ridi doonta. Siir Saalim ayaa markii loo akhriyey warqaddii ku soo jeestay Bujayr, markaasuu si jees jees leh u yidhi: ma adiga ayaan kuu dilaa Kulayb? Uma qalantid inaan kuu dilo Kulayb daraaddii, balse waxaan kuu dilayaa xariggii kabta uga xirnaa Kulayb. Kadibna seeftiisii ayuu caloosha ka geliyey. Xaarith ayaa dib loogu soo celiyey wiilkiisii. Wuxuu meel fog ka maqlay qaylada iyo sawaxanka dumarkii reerka ka yeerayey. Wuxuu gartay in la dilay wiilkiisii, laakiin wuu farxay oo wuxuu u qaatay in Ziir Saalim uu dhambaalkiisii aqbalay, wiilkiisuna uu sharaf u yeeshay in dhiiggiisu uu soo afjaro dagaalkan ilmaadeeradii kala dilay. Laakiin Xaarith farxaddiisii waxaa kala jaray warka dhegihiisa soo gaaray. Dhambaalsidihii ayaa ku yidhi, wiilkaaga waxaa loo dilay xariggii kabaha ugu xirnaa Kulayb. Xaarith oo rumaysan la waxa uu maqlayo ayaa si cadho leh ugu yidhi dhambaalsidihii, sidee ugu dhiiran kartaa inaad hadalkan wiilkayga u quurtid? Markaasuu ku yidhi, maahan hadal aan anigu idhi, balse waa hadalkii ugu dambeeyey ee uu Ziir Saalim ku hadaaqayey markii uu wiilkaaga dilay. Xaarith oo ay filanwaa ku noqotay hadalkan maqalkiisa soo gaaraya ayaa isagoo caraysan u soo baxay bannaanka teendhadii uu ku jiray. Maadaama uu waayeel ahaa, si fiicanna uusan wax u arkayn, wuxuu bilaabay inuu ku hadaaqo, ii soo dhoweeya faraskaygii Nacaama. Nacaama wuxuu ahaa faraskii Xaarith binu Cubaada, waxaana xilligaas lagu tilmaami jiray inuu ahaa mid ka mid a fardaha ugu dheereeya ee ay Carab aragtay. Xaarith ayaa loo soo dhoweeyey faraskiisii, markaasuu qaaday gabay uu ugu baroordiiqayo wiilkiisii Bujayr. Gabaygan ayuu biyodhiciisu ahaa in qof karaamo leh loo dilo xarig kabo ay tahay arrin ugub ah.
قتلوه ظلما بغير قتال، قتلوه بشسع نعل كليب، إن قتل الكريم بالشسع غالي.
Xaarith waxaa loo keenay faraskiisii Nacaama, markaas ayuu ka jaray timihii ku yaalay dibka. Sidii oo kale ayay ciidankiisii sameeyeen tallaabo ay uga gol lahaayeen inay ku shaaciyaan inay yihiin aargudasho doon, waana dhaqan ay Carabtu wixii maalintaa ka dambeeyey qaateen. Marka qolo ay doonayso inay qolo kale ka aargudato, waxay ka jaraan fardaha dibka. Kadib wuxuu wacad ku maray inuusan reer Taqlib qof ka reebi doonin ilaa uu dhulku la hadlo oo uu ka dalbado inuu dagaalka joojiyo. Waxaana mar kale dib u bilowday dagaal aan waxba la isku reeban oo markan u dhexeeyey reer Taqlib oo uu hogaaminayo Ziir Saalim iyo reer Bakar oo uu markan hogaaminayo ninkii reerkan ugu dulqaadka badnaa, sanooyinka badanna dagaalka bannaanka ka joogay ee Xaarith binu Cubaada. Dagaalku wuxuu socdaba waxaa la soo gaarayay dagaalkii ugu dambeeyey ee labadan kooxood dhex mara, dagaal lagu magacdaray maalintii xiirashada. Xaarith ayaa isugu yeeray reer Bakar oo idil, rag iyo dumarba. Raggii wuxuu amray inay timaha xiirtaan, halka dumarkiina uu amray in mid kasta ay soo qaadato caagad biyo ah iyo sidoo kale ul, kadibna ay ku wareegto fagaaraha dagaalka. Haddii ay aragto nin tima xiiran oo dhulka jiifa, biyo ha siiso si uu u soo kaco oo uu dagaalka u galo. Haddii ay aragtana qof aan tima xiirnayn oo dhulka yaala, ushaas dabada ha u qabato ilaa ay ka dilayso. Xeeladdan way u shaqaysay Xaarith binu Cubaada, wuxuuna dagaalkan noqday mid faraha looga gubtay oo reer Taqlib si xooggan loo laayay. Maalintaa kadibna maysan dhicin in reer Taqlib ay dib uga adkaadaan reer Bakar, waxayna gaareen heer ay taariikhyahanadu sheegaan in koox ka tirsan reer Taqlib ay maalintaas qoteen dhulka hoostiisa, meel ku aadan meeshii uu soo marayey Xaarith binu Cubaada. Markii uu meeshan soo gaaray ayay bilaabeen inay qayliyaan iyagoo leh, Abaamundirow, waadna dabar jartay ee in yar oo naga mid ah ka tag. Xaarith binu Cubaada markii uu hadalkan maqlay wuxuu soo xasuustay wacadkii uu maray, kadibna wuxuu go'aansaday inuu halkaas dagaalka ku joojiyo. Halkaas ayuuna ku soo idlaaday dagaal qabiileedkii ugu wakhtiga dheeraa ee Basuus. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid meesha uu ku dambeeyey ninkii musiibadan oo dhan sababta uu ahaa ee Ziir Saalim. Ma jirto cid si rasmi ah u soo tabisay qaabka uu ninkani u dhintay iyo sidoo kaleba meesha uu ku dambeeyey, waxayna taariikhyahanadu u soo kala tabiyaan qaabab kala duwan. Kuwo dhaha saxraha ayuu kelinimo ugu dhintay, iyo kuwo dhaha nin ka mid ah reer Bakar ayaa afduubtay oo ka mamnuucay biyaha ilaa uu dhintay. Laakiin halka xaqiiq ee ay ka midaysan yihiin waa in reer Bakar iyo reer Taqlib dagaalkan kadib ay noqdeen laba reer oo aan saamayn iyo awoodba lahayn. Haddii ay xilli xilliyada ka mida xukumi jireen jasiiradda Carbeed oo idil, waxay noqdeen dagaalka kadib reero uusan hadalkoodu meel dheer gaarin, waana dhaxalka uu reebo dagaal kasta oo sokeeye dhex mara. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.